Xilguntadow, odayaa aheyd, dhexdhexaadaa aheyd, dadka waa aragtay, waa u dhexayn jirtay. Maxaa ku qaaday? Balaayada kula tagta maxay tahay? Ma qabyaaladaa ku qaaday? Adeer, waxaa hoos iigu soo qoraysid iyo waxaa WhatsAppka iigu soo qoraysa iskaylow. Walaashaa markay qoslayso oo farxayso, hooyadaana ay qoslayso oo farxayso, anigana hooyada ay ilmaynayso, walaashayna ay ilmaynayso, intii ay dhaleenna ay sii ilmaynayaan, adeero, adiga kuu raxlayn maayo. Dameeraa rartana maahi, nin caqliga la'na maahi, nin damiirlaawana maahi. Intaasaad ku oysiisay, waa iiday, waa hooyadeed, waa walaashay, aad ku oysiisay ood ku dhaga hadashay oo tiri mooryaanaa tahay, oo tiri weliba meeshaan xoogaa ku degan tahay, oo aad tiri aadan waxba u reeban, oo qalbiga iyo uurkabaa kala dagaasha. Aniga marka waxaa u malaysa inaan adiga kuu raxlaynayo dadkayga inta ku tumatay oo dowladda shaatigeedii kula tumatay oo awooddii dowladda kula tumatay oo xooggii dowladda kula tumatay. Ma waxaa u malaysa adiga inaan kuu raxlaynayo? Aniga dadaan afkooda ku hadli jiray, magaca Hawiye oo dhanaan ku hadli jiray, laakiin Hawiye hadduu xumeeyey qaab dhaqankii dowladda iyo qaab dhismeedkii dowladda iyo hay-adaha dowladda sidii shacabka Soomaaliyeed lagu maamulayay hadduu xumeeyey, adeer, dowladdu waa federaal. Federaalkana micnihiisa waa qabiil, qabiilkuna micnihiisa waa federaalku waa qabiilkii oo shaati loo geliyey. Rag naga aqoon badanaana kusoo dhisay. Sida kama oysiin karti hooyaday, walaashay kama oysiin kartid, eedaday kama oysiin kartid, mooryaanaa tahay ma dhihi kartid, xoogaa meeshan ku degta ma dhihi kartid, TikToka kuma maalgelin kartid, Facebooka kuma maalgelin kartid, aaladda laga wada hadloo dhan kuma maalgelin kartid, adoo gadaal ugu gabanayo ku ogahayo hadli aqoono ragnimo lagu soo hadlo bartaan lagu yimaadana aadan lahayn. Ku aamusnaan maayo, ku difaaci maayo, cadow kaa dhicin maayo. Haddaad iska dhicin kartid, iska dhici. Ragga walaalaheena oo deriska ah oo aan nala degan oo walaalaheena leh oo xigtada noo ah, caloosha isku calooshaan ka soo baxnay, inay cadowga noo loogaan oo laiga celceliyo aniga intii Soomaali intii ugu korneylkayga iyo generaalkayga laga celceliyo tunadii hawdka deganeed oo ay dhahaan waa dilaynaa, generaalkana looga wareego. Xasan ka hor iguma dhicin, Xasan Sheekh ka hor aniga iguma dhicin. Runtaan sheegayaa, Xasan Sheekh ka hor iguma dhicin, laakiin Xasan Sheekhaa igu dhigay. Afkaygaa ii furan. Waryaa, barnaamijkan ii share garee haddaa fakarkayga tahay, haddaa rabtin ha share garayn, ma kala jecla aniga. Bartuu rabo laba qof, saddex qof ha i fiirsato. Saaxiib, dadkaan i fiirsanaya aqligii iyo maskaxdaydan ku kasbada. Kuwa dambe oo ii imaan doonana maskaxdayda caqligaygan ku kasban doona. Haddaad igu fakar ahayna ma ku baryaya aniga. Haddaa igu fakartaana barnaamijkan meel walbaba group walbaba geli. Saaxiibayaal, anugu Xasan ma necbi, cadowna kuma ihi, hala dilana dhihi maayo, hala toogtana dhihi maayo, laakiin qaabka dowladdiisa ku socoto waa qaab wuxuushnimo ah, waa qaab doqonnimo ah. Inuu maaragtay dhulka uu rayidka ka kiciyo oo shacabka ka kiciyo, inuu danta dowladda guud lagu qabto, waa wax la yaqaano, loo dulqaadan karo, laguna samri karo. Shalay tiisii hore waxaa laga kiciyey ilaa aeroboortka Habargidir ilaa iyo isheeg nambar 4 inta u dhexaysaa laga jafay. Dadka la dejiye waa la yaqaanaa. Reer Sheekh Cali Xasan Sheekh, ninkaan le Xasan Sheekh Maxamuud, reer Sheekh Maxamuudaa guryo ku leh, walaalkiisaa dabaqyada ugu dheer dheer ku leh, islaamihiisaa ku leh, saaxiibadiisaa ku leh, kuwa xildhibaanada u ahaayaa ku wadala guryo. Dad shacaba iyo danguuda dowladeedna laguma qaban. Adeerow, midaana had deertaan ere ee dhulkii la dhihi jiray Muuse Suudiyaa dhisanaya, islaantiisaa wax ka dhisanaysa, waxaa dhisanaya ninkaa la yidhaha Kabaala, ninka la yidhaahdo. Adeero, annakana lama gaadi karo, beenana looma sheegi karo. Muuse Suudi aniga dhul inta layga kiciyo loo siin maayo, magaca dowladda Xasan Sheekh magaciisa ku siin maayo, anigana layga cayrin maayo. Anigu ay maahi. Muuse Suudina qof maaragtay ii sheeg oo dadka ka soocan maahan. Laba qof oo walaalaha wada dhalataan nahay. Runta la iskuma sheegin, daacadda la iskuma sheegin. Anigu afkayga waa furan yahay. Maanta wixii ka dambeeya wallaahi baana soo noqon, ha igu daalin. WhatsAppka hoos iiga soo qoraysay iska daa. Qolyooyinka WhatsAppka ii soo qoraya ha iska ilaabeen. Adeer macaan, gabadha kula dhalatay way qoslaysaa, anigana taydii way oynaysaa, ilmaa ka socota. Ey ay dhalay oo aan qaraabo ahayn oo wacala haataa intaas haddaa arki weyday oo aniga keliya hadalkayga aa fiirsanaysid, haddaa arki weyday intaas ey ay dhalaataa, asluubtaan kuugu samray oo kabaha la dulbarta wax alla wixii joogay kuugu samri maayo, inta ka dambaysa kuugu samri maayo. Afkayga iyo adinkaygana waa isaga kaa dhicinaya. Dowlad Soomaaliyeedna waa imaan doontaa, madax Soomaaliyeedna waa imaan doonaa. Xasan Sheekhna wuu go'aansaday mar dambe inuusan soo noqonayn, laakiin dad inuu kabaha kula tunto, inuu guryo tabacdo wuu go'aansaday. Ballan iyo axdi Ilaahay waxaan ku qaadaynaa intaa noolaayoo naftu igu jirto. Maanta dhulka la degay oo ah xoogga lagu degay, ballan iyo axdi Ilaahay waxaan ku qaadayaa dowlad walboo timaada inaan ku dumiyo. Aniga xil guntada, ballan iyo axdi Ilaahay aan ku qaadaya inaan ku dumiyo awoodda ay ku sheegteen iyo shaatiga ku sheegteenna inaan ku sheegto aan ballan iyo axdi Ilaahay ku qaadaya. Nin noolna waa ahay, dowlad walbana taqaana, kana qayb geli doona.
Dadka xoogga loo sheegtay macaal kuwa aeroboorka laga dhisay, haddaan baaldoosarna marin maradan ku jira nin kuma jiro, nin ragana maahi. Taariikhda dambe iyo mustaqbalka dambe anigu nin iska dhaarta maahi, nin Facebooka usoo gala maahi. Nacnac runtaana sheegaa, qalbigaana ka hadlaa. Qalbigaana Xasan Sheekh Maxamuud ka taageerayay, dadnimadeydaan ku taageerayay, qofna taageeri ma dhihin. Laakiin waxa hadda socda oo dadka kale looga kicinaya dadka, adeero, waa bahdil, waa awood dowladeed, waa shaati dowladeed oo awood la isugu sheeganayo. Mana yeeli doono, mana ogolaan doono. Dadka igu fakerkaana ma yeeli doonaan, mana ogolaan doonaan. Barnaamijkan hadduu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa liketa iyo shareta YouTube-ka iyo Facebooka labaduba ku kaalme, isugu dar. Waa xil guntade oo kabaha la dulmari doono qofku arko xanaaqsan dhiq, waana halkaasaan ka buuxaa. Waa is celinayay. South African joogay, barnaamijkii South Africana caawaan idiin bilaabayaa oo idiin soo gelayaa, tixanaha ahaa oo idiin ballan qaaday halqadii ugu horreysa caawaan idiin soo bilaabayaa barnaamijka South Africa. Waa idin jeclahay, aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Ila soco, ha ka dhicin wararkayga.